Wafdi baan ahayn ka socda dowladda Jubbaland oo idinkiiba aad ka tirsan tihiin. Waxaan idiin wadnaa wixii suurtagal ah oo qorshe ah oo aan soo qorshaynay oo aan maantana ku ekeen oo joogto ah. Waxaan salaan iyo bogaadin kaga wadnaa madaxweynaha dowladda Jubbaland oo aan wakiil ka ahay, Mudane Axmed Maxamed Islaan, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, golaha shacabka iyo dadweynaha reer Kismaayo, magaala madaxda kumeelgaarka ee Jubbaland. Meeshaani waa meel muhiim ah. Idinkaa la rabaa inaad muhiimaddeeda xafiditaan. Ciidanka u hambalyaynaynaa guusha ay ka soo hoyeen cadowga. Shaki haddaa ka qabteen ciidanka Jubbaland waa noqon doonaa, ma noqoneen. Waa degaynaa meeshaan, dowladdani waa degaysaa, annagana waa soo degaynaa, madaxweynahana waa imaanayaa. Waxaan soo xoojinaynaa ciidanka. Hadda waxaan idiin wadnaa raashin noocyo kala duwan ah. Isbitaalkii waa samaynaynaa, saldhiggii waa dhisaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenkii gargaarka, wasiir ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha degmada Kismaayo, duqa magaalada, inta waa ila socdaan. Waxaan u soconnaa sidii saldhig bini'aadanimada ku salaysan oo waxaa wixii nolosha bini'aadmiga looga maarmayn Buulaxaaji looga samayn lahaa, waana laga samaynaya. Ku bashaaraysta. Waxaan rabnaa midnimadiina adkaysaan, dowladnimadiina adkaysaan, isku tashiga aad badisaan, saraakiisha aad la shaqaysaan, ciidanka aad soo dhowaysaan, ciidanka aad la shaqaysaan. Annaguna waa idinla joognaa.